Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga eh meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan ii wadaa qadadan, maasha Allah tabaaraka Allah, casuumaada oo quruxda badan ee kusoo baxda sidaan ii wadaa. Ka faa'iidaysi wacan ayaan ii leeyahay adinkana. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaa oo subscribe dheh. Subscribe-ka dhinaciisa gambaraalka ku yaala riix si uu video walbo aan soo dhigo oo kuu soo gaaro. Asxaabteyda qaaliga ah, oo ugu horreyntii waxaan ka bilaabaynaa halkan ku haystaa, sidaad arkaysaan, hilibkii ayaan ku haystaa. Hilibka aan sameynayo waa hilib geel waaye. Soo marka waa kana hilibka. Kadib waxaan kusoo daray basal, filfil, waxaan ku darayo kale kabsar caleen iyo tuun. Biyo ayaan ku shubayaa oo aada u badnayn. Kadibna pressure cookerka ayaan dabka la saarayaa. Soo pressure cookerka ayaan ku karinaya hilibka. Hilibka intuu dabka ii saaran yahay ayaan halkan hadda waxaa kaloon ku haystaa chicken ayaan ku haystaa. Waa kanaa chickenka saa arkaysaan, chickenkaas ayaan ku haystaa. Marka sidaas ayaan soo sameeyey chickenka, midida ayaan sidaas u mamarsiiyey. Soo foornada ayaan ku sameyn rabaa. Marka waa kana asxaabteyda qaaliga, sidaas ayaan midida gadaal dhinac walba, labada dhinacba sidaas ayaan ka yeelay. Waa inaa sidaas aad markaa ku samaysid, waxaan ku dhadhanaanka si fiican oo kugu galaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna halkan waxaan kusoo diyaarsada waxyaabihii aan ku dari lahay. Hadda sidaad arkaysa, halkan raq ayaan ku haystaa, wax yaroo saliid ah. Waxaa kaloo halkan ku haystaa yogurt ama caanaha fadhiyo. Inta waxaan ku haystaa igu jirto liin dhanaan ayaan ku haystaa. Halkaasna waxaan ku haystaa qudaartii kale: tuun, kabsar caleen, barbarooni, basal ayaan ku haystaa asxaabteyda qaaliga. Kadibna waxaan soo qaatay mashiinta cabitaanka, halkan ayaan ku shiidayaa. Marka waa kaasa asxaabteyda, intaas ayaan isku shiidayaa. Mashiinta ayaan kusoo gadinaya, saa arkaysaan, dhammaantooda hal mar ayaan ku wada shubayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, saa arkaysaan. Kadib waxaan kusoo darayaa intaan. Kadib waxaan kusoo darayaa waxyaabihii dhan ayaan kusoo darayaa. Saa arkaysaan, raqayga ayaan ka bilaabay. Waxaan ku darayaa saliidda, yogurtka, waxa dhan aan ku darayaa hal mar iyo liin dhanaanta. Kadibna waa ila arki doontaan waxyaabihii kale aan kusoo dari doono. Soo hal mar ayaan rabaa inaan shiido. Soo waxyaabaha dhan hal mar ayaan ku darayaa. Waa kana saliidii ugu dambeysan ku daray. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyaashii arkaysaan. Waxaan ku daray sanjabiil oo asigana qoyan ayaan ku daray. Waxaa kaloon kusoo daraya marka xawaajiyaasha ayaan rabaa inaan kusoo daro cusbo, waan ku daray. Waxaa kaloon kusoo darayaa paprika, barbarooniga shiidan. Waxaa kaloo halkan ku haystaa garam masala. Waxaa kaloon ku darayaa huruudda shiidan. Waxaa kaloon kusoo daray chicken masala. Hadda waxaa kaloon kusoo darayaa tandoori masala ayaan ku darayaa. Maasha Allah, oregano, adi waxaa haysato xawaajiyaal ayaa ku darsan kartaa iyo marka waa kaasa asxaabteyda. Kadibna waan soo shiidayaa. Marka intaas marka aan isku soo shiido, wax kale kuma darin, sidaas ayay soo noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan ku darayaa waxyaabihii kale. Marka asxaabteyda qaaliga, dawa kana sidaa arkaysaan, waxaan kusoo darayaa food color ayaan ku darayaa, midka oo yellowga ayaan ku darayaa, colorka cuntada. Marka waa kaas asxaabey. Kadib waxaan kusoo daray filfil. Soo filfil hore ma ugu darin. Kadibna waa kaas, waan isku qasayaa dhammaantood, hal mar ayaan isku qasayaa. Marka colorka adi intaa rabto oo yacni inuu kuu noqdo ayay aday kugu xirantahay. Marka saas sidaas ayaan soo marinayaa, si fiican ayaan iskugu qasaya intaana marin chickenka, maasha Allah. Marka ani waxaan rabaa yacni wax yar ayaan ugu daray. Waxaan rabaa inuu noqdo dhaag una zaaid una noqon, biyo biyona uga noqon. Kadib waa kana asxaabteeda, chickenka ayaan kusoo daray. Kadibna waa kana sidaas ayaan u marinaya, arkaysaan. Marka make sure chickenka inaa meel walbo inaa ka mamariso. So aniga dhinac walbo meel kasta ayaan ka mamarinayaa. Kadibna waxaan siinaya waqti marka aan si fiican aan u mamariyo. Marka asxaabteyda qaaliga, waa inaa siiso waqti haddaa hayso, waqti fiican inaa siiso chickenka, si fiican u marinate gareysid waaye. Marka maasha Allah, ani waxaan iska dhigaa adiga ilaa 30 daqiiqa camal ayaan dhigayaa. Kadibna foornada ayaan rabaa inaan ku sameeyo. Marka maasha Allah, waa kaasa sidaas uu noqdo markaan si fiican u mamariyo. Asxaabteyda qaaliga, haddana saxanka aan foornada la geli lahay ayaan halkan ku haystaa. Kadibna foornada ayaan gelinayaa. Marka maasha Allah, waa kana hadda foornada ayaan geliyay kor iyo hoos.
Halkan waxaan ku haystaa alaabtii oo bariiska lagu karin lahaa, basashii, basbaaskii, basbaaskan iyo yaanyadan. Waxaan ka sameynaa asiga bas, waxaan ka sameyn rabaa basbaas shidni ayaan ka sameynayaa. Marka basashaana bariiska ayaa lagu karinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, basbaaskana sidaas ayaa asigana u sameeyey. Soo basbaaska waxaan ka sameynayaa adi waxa yaanyadana inta ku haystaa saa arkaysaan. Kadibna waxyaabihii kale oon ku dari lahayn ayaa ila arki doontaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaas markan basbaaska waan soo nadiifiyey oo maxaa la dhahaa, sidaas ayaan yacni afka uga jarayaa kulli. Kadib waxaan kusoo shubay mashiinta cabitaanka. Kadib waxaan kusoo daray raqay ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa oo kale cusbo, tuun. Marka intaas ayaan isku shiidayaa. Halkaana bariiska ayaan ku karinaynaa saa arkaysaan. Marka asxaabteyda qaaliga, isla socod wanaagsan. Basbaaskina waa kana xagga inta ayuu ku karsami waaya. Marka maasha Allah, waa kana basbaaskii raqayga inta dabka ayuu noogu saaran yahay. Halkana cabitaanka ayaa noogu diyaarsan. Marka saa arkaysaan, mango qaro, qaro iyo mango kale isku darsan, maasha Allah. Ansalaatadii, waxyaabaha dhan markii aan soo diyaarina waa ila arki doontaan insha Allah. Intaan ka gaaro, halkan waxaa ku jira fruitka ayaa ku jiro, maasha Allah. Bariiskana hadda waa kana diyaar inoo waayo, uu soo bislaaday. Waxaa kaloon sameeyey malay ayaan sameeyey ama fish, laakiin idama aan soo duubin, waan ka gaari waaye. Horena wuu ugu jiraa channelka Wadar Joor ayaan soo geliyay anigoo sameynayo. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan ku haystaa oo kale inta avocado, mayonnaise, basbaaskii, ansalaatadii, hilibka waa kana, chickenka, malayga aan idiin sheegaya waa kana oon sameeyey. Horena ugu jiraa channelka. Avocado waaye aan soo sameeyey. Waa kana chickenkana sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, basbaaskii, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, adinkana soo dhawaada ayaan leeyahay jibsi. Asxaabteyda qaaliga ah, hawsha aad ayay u badneed. Marka inta inii soo duubay waa kana, adinkana ka faa'iideysta. Marka chickenka intaasoo jeer anoo sameynayo, noocyo badan u sameynayo, wuu ku jiraa channelka. Fishkan wuu ku jiraa, waana ka gaari waayo, mana soo duubin. Adinkana marka ka faa'iideysi wacan. Hilibkana waa kanaa, sidaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Asxaabi, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantihiin, mar walba igu soo dirtaan fariimiin qurquruxda badane. Jazaakumullahu khayran ayaan nii leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaaw oo subscribe dheh. Haddii aad nala joogtona, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Videoga like gareey, sii share gareey walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaan. Intaan video kala kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.